Nabadda lagu nool yahay sababta ay ku keeneen markaasay fahmi karaan. Waxaan leeyahay nimankaas, nin oo waxaa jiri jiray oo Kismaayo joogo, hebel wuu fariistay uu dhihi jiray, magaciisa ma xasuusto. Yaa Abwaan Dhiirane. Nimankaa way fadhiisteen, marka fadhiga ha ka kacaan.
Waxaa soo gashay baraha bulshada
4ta bisha in uu isdifaaci doono.
Meeshaan difaac iyo qori uma baahna be, shacab la imow. Sideedaba shacab la imow dhe, shacabkaaga bannaanka keensan dhe. Haddii wax taageersan uu helaayaba, wax taageersanba ma jiraane.
Wasiir, waxaa warbaahinta bulshada ku faafay xog dheheyso Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif baa loo qorsheynayaa in dowladdu ay disho. Maxay dowladdu ka leedahay?
Dowladda hadday rabto inay wax disho ma sheegto. Marka wax haddii la sheeg sheegaya aad aragto waa been. Dowladda khawaarijay dishaa, maalinkay dilaysa ma sheegto. Dowladda cadowgeedii oo ay qori u qaadatay waxa waaye waa cid allaale ciddii qarankan amnigiisa khatar ku ah. Marka odayaashaas mucaaradkaa meeshaanay joogaan, sannaday joogeen, qof dani muraad kale lama arko, qof hadda dilkooda qorshaynaysana ma jirto. Waa maaragtaa, waa oori ku kacsi. Waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo. Iribka ariga intaasaan u haynaa.